Safe.
Meesheeda igu soo gashay miya? Okay.
Ah,
Soo buri, soo buri, soo buri, 2-0 dheh, ku adkeyso, ha guura mar kale. Ayo.
Soo dhawaada saaxiibayaal, mar kale usoo dhawaada barnaamijkeeni saadaalinta oo bishaan hakad naga galay kadib markii kulamadii FA Cup-ka iyo League Cup-ka ay soo noqnoqdeen. Hadda waxa waaye match week ugu dambeeyey aa saadaalin doonaa. Shamaq iyo Jiilka, kusoo dhawaada barnaamijka.
Waa mahadsanta saaxiib, thank you.
Waa dhowaa saaxiib sare.
U gudubna saadaalinta. Premier League waa soo laabtay, kulamo adagaa jira isbuucan. Kulanka ugu soo horeeya waa Arsenal oo u safri doonta waxa Nottingham Forest. Arsenal oo kulamadii hore jug ku dhacday, laakiin kulankii Crystal Palace ka meertay oo shan ku badisay. Inkastoo aanay kulankaas micnaha qaab ciyaareedka Arsenal aan si fiican ugu helin, laakiin goolasha waxa waa aad u xarqisay. Kulamo qaar ay fiicnaayeen aysan goolal badan dhalinin kulankaas micnaha, laakiin goolashooda ku furteen. Hadda waxa waaye shalay waxa waa ognahay ninkii Arteta buuqa lagu furiyo majalladan Sport laga dhaha Catalonia laga waxaysa waxay soo waxaysay Arteta inuu u sheegay micnaha wakiiladiisa inuu kooxda ka tagaya. Inkastoo maanta oo aad kaga xanaaqsan oo dhahay hadalkaas meel kasoo baxay ma aqaan, dignity iyo personality meel looga dhacay. Wuxuu dhahay shaqo aan micnaha aanan weli dhammaystirin Arsenal itaa loo dhahay, waana ku faraxsanahay. Marka hadalka Arteta iyo suuqaas iyo saadaalinta dii oo gudubno, Shamaq, maxaa ka leedahay?
Walaa Arteta hadda projectigiisa ku dhex jiraa. Warkaas fake inuu ahaa ana xataa waa ii muuqanaysay. Waxaa waaye projectigan asagoo uu meel ku ogaanin inuu ka tagayo ma ila ahan. Waa sheekadii hadda kaloo markuu dhahay waa ka tegaa oo kale oo Xabi Alonso lala xiriirinayay. Artetan waa meeshaasuu kasoo jeedaa magaaladaas, marka waa waxaa iska saxan waa inay dadka malawaalkaas sameeyaan. Laakiin Arteta meeshaana howl badan ugu dhiman tahay, Arsenal shiiqsi badan ugu dhiman tahay. Marka waxaa is leeyahay meeshaan ayaantan joogaa. Haddaa usoo laabto kulanka Nottingham Forest, Arsenal maalmo dhexdaas wareeray galeen, way baxeen, way soo raaxaysteen, Dubai xoogaa la geeyey ciyaalka, way soo laabteen, waxay u daateen Crystal Palace. Inkastoo hadda January aa filayna inay, maxaa la lahaa, at least attack unitkaas wax kusoo biirinayaan oo macnaha at least fariin ay dirayaan oo horyaalka oo tartankiisi iyo wixiisi inay serious ka yihiin, laakiin ma u muuqato oo nimankii hadda weli ay wataan afka hore waali waaye. Marka hadda wax ka duwan ma filaayo Arsenal in ay attacking unitkaas laga fili karo. Difaacina hadduu adkaado, Arteta asaa laga rabaa marka intaan inuu horyaal tartan maxaa la kusii geli karay in kale inuu anaga naga dhaadhiciyo, laakiin aniga ii muuqato hadda. Laakiin kulankan Nottingham Forest lix ciyaartooya African Cup of Nation ka aada AFCON inay usoo laabteen ma ogi. Ibrahim Sangare ugu weynaa waxa ay tabaayeen kulankan inuu ka maqnaan doona umaleynaa.
Soo haray.
Waxaa isleeyahay kulankan Arsenal qasabay ku tahay inay badiso, must win game for Arsenal waaye. Maxaa yeelay kulanka ku xiga Liverpool aa u balansan. Soo kan haddii natiijo saddex dhibcood ay ka heli weyso kulankaasna, maxaa la natiijo fiican heli weyso, Arsenal probably tartanka way ka baxaysaa, ani aaminsanahay. Marka kulankan must win game waaye, Arsenal inay badiso waaye. 2-0 aan ku saadaalinaa.
2-0 Arsenal dhahday. Jilkay, ugu raacsan tahay?
Waa ku raacsanahay dhanka guusha. Waxaan kaloo ku raacsanahay ina must win ay tahay Arsenal. Kulmadeedan hadda ugu dambeysay, the last three four iyo kuwa hadda soo xiga, waxay ku tahay must win. Waxaa laga rabaa run haddii ay rabaan inay Premier League u dagaalamaan. Kooxaha kale xoogaa Liverpool oo kale iyo waxa waaye waa afford garay karaan in bareejo iyo waxaas ay galaan. Nottingham Forest saddexdooda game ugu dambeysay homekooda way kaga badiyeen Arsenal. The last three home games Nottingham Forest aa badisay Arsenal. Arsenal dhanka kale saddex kulan keliya ay ku badiyeen 11 kulan oo away ah. Gameka hadda ugu dambeysay 5-0 ay Arsenal ku badiyeen, laakiinse wax badan ay qarinaysaa scoorkaas. Ciyaartaas waa daawaday, laba gool uu Martinelli gadaal uu kasoo galay ciyaar markaas lagu waxaa waaye lagu kala baxay, laba gool uu dhaliyey iyo laba gool oo set piece ah iyo hal gool oo quick thinking uu sameeyey Raya Bruno isla markuu soo baasay ay ahayd. Maahna ciyaar bandhig ahaan Arsenal maysan ahayn Arsenal t oo ahayd topka ahayd waxaa umaleysaa, laakiinse who cares, way badiyeen. Marka anaa hadalka soo koobayo, waxaan isleeyahay Arsenal way badinaysaa, laakiinse waxay ku badanaysaa dirqi. Aniga marka 2-1 Arsenal ku badanaysaa, Mr 2-1.
Mar haddaa dirqi maqashid, waxa ku xiga waa fahmi kartaa.
Marka aniga 5-0 taas waxaa waaye ku maxaa lahaa ma fiirinayo oo laakiinse waxaa isleeyahay Arsenal way badanaysaa. And I hope inay badiyaan oo ciyaarta markii ay u tagaan Liverpool ay noqoto Ciyaar lagu kala baxo oo waxaa waaye horyaalka saameyn ku yeelato. Aniga uma tartamayn, aniga Chelsea aan taageeraa, laakiinse waxaan rabaa in kooxaha topka ah Premier League, Arsenal, Liverpool, Manchester City, inay kala baxaan oo ayaga ay Premier League kala qaataan aan rabaa oo la kala baxo. Marka Arsenal 2-1 aa ku badaysa aniga aan saadaaliye.
Waxa waaye kugu raacsanahay hadda performancega iyo goolasha waxa kulanka hadda isma laha. Aniga xitaa shakhsi ahaan kuma qanacsanay, laakiin kulamo kale waxaa jirta Arsenal performance ay fiicneed oo laga badiyo, kamid tahay kulankii Liverpool FA Cup oo kale, kulankii maxaa lahay West Ham oo kale ee micnaha record dhigto 77 mar boxkeeda ay galeen, haddana gool ay dhali waayeen. Marka bararka qaarkii oo kale adoo xun inaa badiso fiican tahay, laakiin performance laakiin aad dhihi kartid kulankan waxaasa sameeyey kulan kale oo ku celin karaa maysan ahayn. Laakiin haddana markii ay fiiriso Nottingham Forest oo kale, formkeeda aad u liitaa. 10kii kulan ugu dambeeyay Man United iyo Newcastle keliya ka badiyeen, inta kale waa laga badinayay ama micnaha bareja galayeen, oo xitaa kulankii hadda ugu dambeysay Bristol City xitaa FA Cup bareja la galeen. Inkastoo macnaha macallin Nuno oo markuu soo galaya isbedelo oo la yimid, laakiin hadda waa u soclaadahay. Ciyaartooyda Afrika ka aadan waxa waa saameyn ay ku yeelatay iyo ciyaartooy dhaawacyo ka galay. Marka kulanka hadda waxaa isleeyahay Arsenal in gool kale ay gaari doonto. Waxaa isleeyahay clean sheet ma qaadan doonto, laakiin goolal fiican dhalin doontaa. 3-1 isleeyahay kulankan ku badan doonta Arsenal, 3-1 kulankaas ku dhamaan doonaa.
Macquul.
Haddii aan u gudubno kulanka kale, waxa waaye Tottenham oo gurigeeda kusoo dhaweyneysa waxa waaye Brentford. Tottenham oo kulankii hadda Man City maxaa la Bruno build upkooda oo fiicnaa, laakiin afka hore wax chance aanan sameynin. Ciyaartii halftimekii hore xitaa wax shot xitaa kumaysan shoodin. Qaybtii labaad chance xoogaa waa sameeyeen, laakiin wax halis maysan jirin. 1-0 loogu badiyo. Man City ayaa soo gabagabaysay gurigaas oo micnaha inkaarka haysatay shan kulan wax gool aanan ku dhalin. Sida kulankii kasii horeeyey waxay laba laba la galeen Man United. Brentford ninkii Ivan Toney usoo laabtay, kulankii usoo laabtay waxa waaye wuxuu dhaliyey free kick uu dhaliyey, 3-2 ay ku badiyeen. Haddii jiilka kugu bilaabo kulankaas, maxaa laga filan karaa?
Kulankan haddii aan hadalkaaga raaco oo soo laabashada ah, waxaa usoo laabtay nin xidiga ah usoo laabtay Tottenham oo u dhutinaya ayaantan, waa James Maddison. Wuxuu kusoo galay substitute ciyaartii Manchester City. Ciyaarta Manchester City aad bay u liiteen Tottenham waa loo awood sheegtay. I think in tactical ahaan macalinka Ange iyo Pep waxa waaye is arkeen oo uu la xirxiray oo aad waxa waaye looga fiicnaaday. Tottenham haddeer wax kale u ciyaartaa ma lahan seasonkan, trophyless waaye. FA Cup-kii ugu dambeeyey waxaa soo reebtay Manchester City. Dhankan haddeer waxa waaye waxa ugu weyn ee haddeer ay fiiri karaan mise ay raadi karaan waxaa waaye top four aan isleeyahay. Ciyaartan aniga waxaan isleeyahay Brentford waa la tumaya, waa laga badinayaa. Tottenham waxay ku badanaysaa 3-1, waxay ku laabanaysaa goolashooda ay dhali jirtay seasonka bilowgiisa, maadaama haddeer James Maddison, Micky van de Ven, Romero, weli waxaa maqan kuwii Afrikaanta xoogaa maqan, laakiinse waxaan Ha, iyo Son, wow, Son hadduu isan ciyaartan ciyaareen, aniga waxaa waaye natiijadeeda xoogaa hal goola soo dhimaya.
iyo Son kaliya kama.
Markaas 2-1, 2-1, 2-1. Son waa ilaaway. 2-1. Marka Tottenham 2-1 ay ku badanaysaa. Son waxa waaye nin ay ku tashadaan waaye, lafdhabarka waxaa waaye Tottenham, very underrated player waaye. Aniga waxa waaye top two geyga ku jira aba mise three, top two geyga ku jira seasonka, player of the season Son. Marka 2-1, 3-1 aan rabay, laakiin 2-1 hadduusan Son joogin.
Son.
Ha.
Shamaqay 1-2.
Inaa soo xasuusid ma ahayn sax oo maxaa usoo xasuusisan inuu maqan yahay?
Wallahi Son inuu ciyaaraya u malaynay.
Yeah,
Inuu ciyaaraya u malaynay. Ha.
Son is a massive miss. Waxaa waaye Son waxaa waaye wuxuu booska Kane oo u galay oo uga dhigan yahay Tottenham. Mida kale Son kaliya ma ka maqna, xataa Sarr iyo waxaa leeyahay Bissouma laftirkooda xataa inay maqan yihiin u malaynaa. Ivan Toneyna xoogaa soo laabashadiisa hididiilo cusub iyo raje gelisay Brentford, inkastoo bandhigoodu uusan wanaagsanayn ayaantan. Waxaa is leeyahay ciyaartan waxay ila muuqataa barbaro. Tottenhamna home advantage way haysataa, way badin kartaa isleeyahay. Marka waxaa qaadanaa ani barbaraha qaadanaa 1-1.
Barbara 1-1 qaadatay.
Okay, macquul.
Macquul waaye. Aniga waxa waaye meeshaas waxa waa kaga gedisanahay. Waxaan wataa in macnaha Tottenham badin doonto kulankan. Brentford Everton oo soo laabtay sax waaye, laakiin seasonkan seasonkoodii macnaha ma fiicna. Inkastoo laakiin waxaa leeyahay stats ahaan macnaha Brentford ma xumay, xoogaa laki xumaa sanadka haysato. Difaacooda marka ay fiirisid kooxaha macnaha goolasha expectedka lagu helay ugu yaray kuma jirtaa, laakiin goolal badan waa laga dhaliyaa. Marka kulankan waxaa isleeyahay kulan macnaha goolal la iska dhalin doono inuu noqon doono oo maxaa la dhahaye, waxaa isleeyahay 3-2 ay ku dhamaan doonaa, Tottenham 3-2 ku badan doonto kulankan.
Wow, Wow, haye.
Goolal isku firdhinaa.
Waa isku fardhinaa kulanka. Haddii aan u gudubno kulanka Liverpool iyo Chelsea, waxa waaye Liverpool oo aan ognahay Klopp micnaha ku dhawaaqay inuu ka tagayo. Ninkii Van Dijk maanta waa la weydiiyey, waxaa lahay Klopp kadib maxaa kuwa xal ah? Wuxuu dhahay hadda mustaqbalkayga ma ogaa, uu dhahay inaan sii joogi doono in kale, waxay ku xiran tahay go'aamada kooxda ay qaadata, markaasaa micnaha go'aan gaari doonaa. So markaas waxay caddaynaysaa Klopp bixitaankiisa oo baxay inuu isla markii micnaha ciyaartooyda xitaa gilgil oo ku keenay. Hadda Klopp wuxuu rajeynaya taageerayaasha soo kiciya kooxda, afar koob u tartamayaan. Ninkii Maxamed Saalax xulkiisa waa laga soo reebay, laakiin weli dhaawac ku maqnaan doonaa oo dhaawaciisa waxaa laleeyahay ilaa 2 week 3 week kale waa gaaraya. Marka Klopp aniga waxaa isleeyahay kulankaas haddii aan saadaaliyo, inkastoo labadan kooxood laba kooxood oo barbaro badan ay yihiin, toddobadii kulan ugu dambeysay waxay wada galeen barbaray galeen oo ay eber badan tahay, hal mar keliya hal hal ahayd iyo mar laba laba ahayd kulamada dhan marka laisku daro. Marka Liverpool markay kacsan tahay xitaa Chelsea waa dhibtaa. Labada koox waxaa laba koox waxa waaye waxaa jira kooxo hadda Chelsea iyo Man United oo kale markaa isku fiirisid, Chelsea Man United mar walba macnaha gacan sareysa oo kulamadii sanadii ugu dambeeyay oo dhanba ayadoo xitaa ka xun tahay.
Burji.
Burji, ha. Marka hadda sidoo kale haddana Tottenham iyo Chelsea oo kale markaa fiirisid, Chelsea mar walba gacan sareysataa markay Tottenham kacsan tahay. Marka waxa saas oo kale kala jiro oo macnaha ayagoo waxay yihiin, laakiin labadan kooxood waxa waa barajadooda badan. Waxaa leeyahay kooxa top six kulanka labaad waaye ugu barajada badan. Marka inkastoo barajadaas badan tahay, laakiin hadda waxaa isleeyahay aniga markaan Liverpool badin doonto kulankan 2-1 ay ku badin doontaa, inkastoo aan jeclaan lahaa in lagu dhago gambarkii waa ii yeelaa, laakiin saadaalinta 2-1 aan isleeyahay. Marka jiilka maxay kula tahay?
Markan waxay ahayd magaciis and I think inuu iga hormaro, laakiinse no problem. Liverpool versus Chelsea ciyaartan, so Klopp waxa waaye uu dhahay waa baxaya, waxaa umalaysaa xoogaa inay xamaasad badan inuu abuuray oo very emotional ay tahay Liverpool waqtigan haddeer. Koox emotional ah oo macalinkooda u dheelayo oo sabab u dheelayo waxa waaye very dangerous waaye. Logic ahaan haddii aan logic isticmaalo, waxa waaye Liverpool 22 games unbeaten yihiin homekooda. Anfield waa taqaanaan, igama sheekeynayo. Diogo Jota oo waxa waaye finisher ah, form waaye. Maxamed Saalax oo aan isdhahayay waa u dhuti doonaan, maysan u dhutin, way isxaliyeen weliba.
Aan awal hore u sheegay.
Ha, weliba hal ciyaartooy booskiisa ma buuxin ee afar shan camalaa buuxiyey, tiim ahaan ay u buuxiyeen booskiisa. Haddii xataa hal qof xitaa uu form bilaa form noqdo, kuwa kalaa buuxinaya, laba iyo saddex kalaa sii buuxinayso. Saalax
Inkastoo kulan badan Premier League aan la ciyaarino, hadda hal kulan keliya oo seegay Premier League marka la
Ha, laakiinse kaababkii iyo waxaas iyo weli goolasheedu ay firdhinayaan. Waxaa waaye Liverpool. Aniga waxaa waaye anoo fiirinayo ciyaaraha ugu dambeeyey in bareejo badan ay galeen ya Chelseana waxaa waaye mar walba Liverpool ay wax ka qasto. Waxaan is leeyahay isbuucan mar kalaan wax ka qaseynaa, kama badineyno, laakiinse bareejaan la galaynaa. Ciyaartan waxaa ku saadaalinayaa 1-1, 1-1 aan ku saadaalinaya.
Bareejo. 1-1 dhahde.
Ha.
Shama hal ilaa ma ku raacsan tahay?
Intaan Kloppka u gelin horta Klopp bixitaankiisa hadda inaan ku dheeraado mar rabo. Waxaa waaye coach aa jeclahay waaye. Coach waxaa waaye markaad daawanaysid ciyaarta ku jeclaysiinayo, ciyaarta ku dhex jiro sida faniska camal, macnaha si ciyaarta uga dhex jiraan iyo taageerayaasha uga dhex jiro. Liverpool meeshuu ka keenana hadda taariikhda maxaa la lahaa Xuseyso, xusi doonto oo tiimkuu la wareegay iyo tiimka uu hadda uu ka dhigay iyo waxay qaadeen.
xusi doonto.
Koob badan ma qaadi kareen? Yes, tiimkaas way ku qaadi kareen, laakiin sometimes kooxa aa la tartamaysa laftirkooda maxaa la ku saameyn karo koobkaa qaaday, sidoo City oo la tartamaya oo aad maxaa lahaa koox aad khatar u ah, kooxda ugu khatarsaneed shanta sano lasoo dhaafay ilaa iyo sideedii sano lasoo dhaafay adduunka ahayd. Marka Klopp intaas uu gudbaa, waxaa waaye big big coach waaye, big miss waaye.
Intaas ka gudbin, yaa is dhihi kartaa waa yaa is dhihi kartaa macnaha waa bedeli karaa?
Liverpool Wallaahi hadda waxaa isleeyahay waxa ugu soo dhow, maadaama hadda coacho jeer la aadayo iyo energy banooniga uu kusoo aruuray, in coachka uu wax walba oo garoonkaas ka dhacayo inuu manage gareeyo oo kubadda la baasayo qaabkay u soconayso. Waa aragtay Arteta iyo Guardiola iyo Klopp oo kale iyo inay touchline-ka joogaan, presencigooda keliya wax weyn ah. Marka nin saas camala Xabi Alonso oo kale tacticadiisa ma xuma, he's so animated like waxaa waaye coacheskan oo kale waaye. Marka waxaa isleeyahay ninkaas waa suitable waaye. Midkan oo ii sheeg Brighton oo kale laftirkiisa tactician waaye. Liverpool kubaddeeda horta ma ciyaaro oo Klopp hadda iyo Liverpool kubad ahaan way isleeyihiin, nin animated ah oo Maxaa la emotional oo high intensity, asaga dhan kacsan, Liverpool oo kacsan, Anfield oo kacsan, wixii dhanaa maxaa la isleh.
High energy.
Kan Brighton oo kale xoogaa waa ka duwan yahay oo sawir badan iyo kubad lasoo dhisayo iyo waxyaalo kale oo, laakiin kubadiisa aad ay u qurxan tahay, waa jeclahay. Marka those are two best candidates oo Liverpool aan umaleynaa haddadan la joogo. Marka haddaa Klopp meeshaas uga gudbo, waxaa rabaa Liverpool inaa dhaho I'm sorry, cudurdaar inaa siiyo taageerayaasha Liverpool. Saalax markuu AFCON aadayay waxaa ku jira dadka aaminsanaa in aad u tabi doonaan, kubaddooda dhan Saalax ku tiirsan tahay, laakiin Liverpool attacking unitkooda wax kale waayo. Even Man City xataa way ka khatarsan yihiin weerar ahaan. Maxaa la lahaa, inta weerarka u dheesho Liverpool marka laisku dardaro, siiba ninka Jota la dhaho, what the signing! Ab walba waa ogaas differencega uu Liverpool uu intuu kusoo biro uu sameeyey, laakiin daagay bidix, midig, madax, wax walbo wuu ku dhalan lahaa. Macnaha Chance-yada half chance Xataa wuu conversion ku sameynaa.
Chance. Half chance.
Darwin Núñez waa aragteen, waxaa waaye selectorkiisa waa formkiisa waa soo fiicnaaday oo wixii ka dhinaa wuu ku daray oo inuu gool u bedelo fursadihii uu helayay. Marka waxaa leeyahay sorry, waa I was wrong, waa qaldanaay.
Weliba Weliba weerarkooda 50 nin 85 gool ay ku lug yeesheen hadda tartamada dhan marka la xisaabiyey, iyadoo weliba January la maraa.
Liverpool.
Marka weerarkooda
Marka aragtidba weerarka, marka aragtid Liverpool gool ma laga celin karo, way adag tahay sida gool
Waa saadaaliyay seasonka bilowgiisa saadaaliyay Liverpool inay firminayeen gool.
Sida gool looga celiyo Liverpool aad u adag tahay. Goolashaan ciyaaraha lagu badiyaa oo goals wins games. Marka Saalax hadduu usoo kacana waa kasii darnaane. Kulankan markaa usoo laabto oo Chelsea Liverpool, ani ma jeclaan lahayn Klopp oo dhahay waa retire gareena inaa Anfield mar labaad ku laabto oo intuu asaga joogo, because awalooba Anfield wuxuu ahaa meel oo lamgalaaye oo dhib badan oo taageerayaasha aad u xamaasaysan yihiin. Kulan weyn haddee tahay ayna og yihiin Klopp's last season inay tahay, waxaa waaye Chelsea waraa sugooyo kulanka oo maxaa la lahaa ay la ciyaari doonaan. Marka waxaas leeyahay ciyaartaas ma ii muuqato, inkastoo Chelsea shanta kulan ugu dambeysa afar ka mid ee badisay oo formkooda ayaga laftirkooda uusan xumeen, laakiin ma ii muuqato Anfield inay kusoo badin doonaan oo Liverpoolna formkeeda uu saxan yahay, taageerayaashana diyaaray u yihiin inay dhiigga u huraan Klopp iyo seasonkiisa ugu dambeysay khatar inay u diraan oo wax walba ay sameyn karaan ay sameeyaan. Marka kulankan waxaa isleeyahay 3-1 Liverpool ku badanayso.
3-1 siisa, waa u badisay goolasha.
3-1 Anfield waxaa iisa oran oo kulan weyn tahay, taageerayaasha weli warkii Klopp ka dhex guuxaayo. Marka meel tegisteeda ay sahlan tahay maaha.
May kulankan Chelsea inay jabsataa laga yaabaa linka. Hadda kulankan aniga riskan ka boqoya maahan, kulamada riskiga qaadan lahaa kanoo kale waaye. Marka laakiin safeka iska qaadana.
Ha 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 ha. Waxaa waaye anaga storyga waxaa waaye iyo emotionalki iyo waxaas meel markaa iska dhigno, waxa waaye waxaan isleeyahay meeshaas waxa waaye waa nagu adkaanaysaa.
Wax waa ka helaysaa Chelsea.
Waa nagu adkaanaysaa, laakiinse wax waa helaynaa, ha, wax waa helaynaa isaan isleeyahay.
Aad u weyn.
Mada kale Chelsea kooxaha highline ka dheel waa u fiican tahay inay ka hor imaadaan.
Ha, way jecel yihiin kooxaha noocan.
Kooxa kooxaha furfuran oo soo weerar tago. Ha.
Waa kulan xiiso leh daawashadiisa.
Aad iyo aad.
Kulanka kale aan ka hadli doono waxay tahay Man City oo garoonkeeda kusoo dhaweynaysa Burnley.
Waxa u ilowday tan straight forward waaye, waxa u ilaaweysaa meesha ku jiro tan waxaa waaye xitaa ka hadalis xitaa ma lahan.
Straightforward, yeah.
Sidaa isleeyahay tan ha.
Kan surprise ama ka dhaca mardahay miya?
Ma jirto surprise dhan. Haddii xitaa uu ku adkey lahaa xitaa former waxaa waaye manager waaye ninkaas Kompany waa u fududeynaa door waaye.
Aad u weyn. Haddana Kompany
Inkasta awoodiis meesha ku hayn ha.
Kompany kulanka ugu horeeyay oo macnaha markii la ciyaaray City arkay inuu Kompany uusan ka bixi karin horyaalka. Sababtu waxay tahay kubaddii Championship ku dheelaya oo kusoo galay asagoo aanan fiirinaynin tayadiisa, tayada aad leedahay ciyaartoyda aad haysid iyo qaab ciyaareedka xoogaa waxaa la rabaa inaad isku dhaweysid, macnaha isku maajgaraysid. Ma sameynaya ninka inuu City wato oo isku maleeya macnaha qaabka uu ciyaarayo. Seasonkan waxaa kooxda goolasha ugu badan laga dhalinaya yihiin ama kooxda labaad. Marka kulankaas City way ognahay waxa waaye maalmaha way soo laabatay oo hadda formkooda fiican yahay. Hadda waxaa arkaya 11 kulan kul ugu dambeeyay mase tartamadoo dhanba waa ay badiyeen, ama hal bareej keliya ku jirto. Marka formkooda hadda waa soo fiicnaaday oo hawadaasi soo galay rabaan. Marka kulankaas haddii shamaq aan kugu bilaabo, maxaa is leedahay?
Wallahi qaybtii kululeed ee horyaalka bilaabatay, ma fahanti? Qaybtan City taariikhay leedahay oo seasonada ugu dambeeyey meelahan markii lasoo gaaro bishan iyo wixii ka dambeeyo sida lagu celiyo aaday u adag tahay. Weliba arono waxa iskugu aado Qeybahan oo kale dadka ka dhaawacnaay iyo wixii formka xun uga jiray iyo kulli wixii dhan way usoo laabanayaan. Hadda City markaa fiirisid, wax ka maqan malaa umaleyna, halna ugu dambeeya asagana tababarku kusoo laabtay. Ha, marka kulankan diyaar waaye. De Bruyne wuu joogaa, wax ka maqan ma lahan. Burnley saa sheegta waaye, ninkaas kambani madaxii kubad qurxan oo inuu wuxuu rabaa u dheelo, laakiin prioritygiis kuwaad inuu ka dhigtay eed inay horyaalka sii joogaan. Ma umaleyna horyaalka inay sii joogi karaan. Marka kulanka straight forward waa sida jirku uu sheegay. Aan waxaa isleeyahay 3-0 City. Haddaaba intaas ka badan aysan ka dhalinin, saddex way ka dhalinayaan.
Jiilkee?
Sidoo kale waan igu raacsanahay. Manchester City hadda diyaaradahay soo kicisay. Last game, the last two games away ay weliba kusoo badiyeen Newcastle iyo Tottenham. Waxa waa awood cad waaye Manchester City, waqtiyadeeda la gaaray. Burnley waxa waa iskama dhicinayso. Aniga xitaa waxaan rabay inaan 3-0 aan dhaho. Ma ku adkaystaa saddexdeeda mise afaraan ka dhigtaa? Koley saddex kama yaraanaysaan isleeyahay. Marka saddex iyo eberkeyga ma aqaan, aniga waan ku adkaysanaa. Hadduu rabo shamanka ha isbedelo, 3-0 aniga waxa waaye aan ku Ah, waan ku
Waa iskula dhuuqdeen miya?
Okay, 3-0 ni ama ka bedeshaan, aan ma jeclin lagula dhuuqee.
3-1 ma ka dhiganay mise 4-0?
Adaa taajir, haddii lagu dhuuqo kulankaa dhib male.
3-1 iyo 4-0 tee u dhow?
Adoo wax raadinaysa in lagu dhuuqa daran.
2-0, 2-0.
2-0.
Waa boy. Ah.
2-0 aa qaadatay. Meesheeda igu soo gashay miya? Okay.
Soo buri, soo buri, soo buri, 2-0 dheh, ku adkayso. Ha guura mar kale. Ayo.
Horta saa ogtiin waxa waaye kulankaas Burnley waa ognahay oo tabar ma hayso. City waa iska fiican, waxa waaye waxaan tahay. Kulanka 2-0 ay qorneed, laakiin maadaama ninka hadda igu soo dhuuqay waa ka booda, anaa boodaya.
Waa ka joojisay.
Burnley goal siina, Burnley goal siina, saddex ciyaal leeyahay, maadaama City inkastoo kulamadii hadda ugu dambeeyay ee clean sheet qaadatay, laakiin seasonkan kulan badan gool laga dhaliyay. 3-1 aa qaatay kulankaasoo 3-1 ay ku badan doontaa isleeyahay City.
3-1.
3-1, ha.
Probability-ga oo 3-1 ciyaar ay noqoto waxa waaye bilooyinkan ugu dambeysa waxa waaye aad bay u yartahay, ha, aad bay u yartahay.
Oo yari. Hadda
Meesha caadi ah, assist la isku sameynaya, waa la is caawinaya meesha, waa yaabana.
Laba kulan.
Haddaa ninkaana wuxuu dhahay niyo sanaa maqan, ma ogtahay, oo hoos uga baastay. Ninkaan ugu booday. Hadda ninkaana 3-1 dhahay, probability-ga yaa. Hey.
Bas hadda waa booday, maadaama probability 3-1 uu yaryahay, 2-0-kaygan ku adkaysa waa.
Oh my God, ninka hadda jiilko, ninka hadda igula dhuuqo, dhibcaas xaaraan waa wallah.
Kula dhuuqniyo, ha ka yeelin, ha ka yeelin, kula dhuuq.
Hadda laba kulan oo probability adag yahay, 3-2 xitaa waxa waaye aad ay adag tahay inay dhacdo. Kaas waa qaatay.
Ha, kan ha qaadan.
Wallahi jiilka caadi usoo wada baxa sheekadii, waa kaa celinaa shamaqdii oo rasmi ah.
Ma si caadi, laakiin 2-0 waa ii qorneed, meesheeda igu soo gashay.
Let's go, let's go.
Maxaa ku adkaysataa hadda 2-0-kaaga?
2-0, 2-0-kayga, ha, 2-0-kayga.
Okay.
2-0-kayga qaatay. Kulanka ugu dambeeya aan soo gabagabeynayno Waxa waaye Wolves oo soo dhaweyn doonta Man United.
Wolves.
Man United oo waxa waaye maalmahan marna iska badaysay, marna joogto ay ku socoto. Buuq xataa hadda ku furanaya ninkii Rashford. Hadda waxaa leeyahay kulan iyadoo training leedahay Belfast inuu aado club soo ku dheelaa, wuxuu dhahay subaxii wuxuu soo sheegay inuu xanuunsanahay, qari is dhahay, laakiin qofaa sawirka qaaday, sawirkaa la helay. Hadda waa la ganaaxay 700,000 oo macnaa 650,000 baana lagu ganaaxay. Waa laba week mushaarkiisa waaye, 2 week hadda mushaar la'aan noqon doonaa. Wolves maalmahan way soo fiicnaatay, kubad fiican dheeshaa. Kulankii ugu horreeya ogeynay horyaalka sida Man United loo weerarayo, 1-0-ka ay ku badisay, laakiin aad iyo aad loo weeraray. Kulankaas haddii ani aan ku hormaro, waxaa isleeyahay maxaa Wolves way arsan doontaa kulankan, guulayna gaari doontaa. Waxaa isleeyahay 2-1 ay ku badan doontaa Wolves kulankan, oo macnaha Man United waa la dili doonaa. Marka Shamaka, ay ka war, maxay kula tahay?
Wolves seasonka banoonigeeda aad u qurux badnaa, waa fiicneed, counter attack waalanay dheelaan. Pedro Neto xataa wuu usoo laabtay. Manchester hadda ayada laftirkeeda waxaa waaye waa iska galab galab waaye, laakiin Casemiro arkaya inuu dheeli doono ma oga, soo inuu soo laabta umaleen. Kulanka hadda ugu dambeeya ma dheeli horta FA Cup?
Waa dheli, waa dheli, Casemiro soo laabtay.
Ah, Casemiro soo laabtay, inkastoo markii uu xataa dhaawacmay formkiisu uusan saxnayn oo form xun uu ku jiray. Kulankan ani wuxuu iila egyahay barejo iila egyahay, laakiin Manchester somehow they'll find a way. 2-1 Manchester.
2-1 to United oo dhahay jiilkay.
Okay. Wolves.
Ciyaaraha Xuntahay marka.
Wolves horta unbeaten waaye, gurigooda unbeaten ay ku yihiin ilaa since September, bishii 9 ilaa hadda unbeaten ay ku yihiin. Weli waxaan isleeyahay unbeatenkooda ma jibinaysa Manchester United. Manchester United waxaa waaye ayagana one point keliya kasoo qaateen afartooda game ugu dambeysay away. Awaygooda aad uma fiicno. Aniga waxaan isleeyahay bareja ku dhamaanaysaa Wolverhampton iyo Manchester. Waxaan isleeyahay 1-1 mise 2-2, 1-1 aan isleeyahay, 1-1 ciyaartaasna barejaan qaatay Wolves iyo Man United, 1-1.
1-1 aa ku adkaysatay.
Ha, kan waa midkaan ku kala baxayna kulankan. Adiga waxaa qaadatay Wolves, ninka Manchester United oo qaatay, aniga waxaan qaatay Bridge.
Midkan kulankan Waa la kala baxay Kan.
Ha,
Waana fooro After this barnaamijkan kadib fooro waa.
kala baxna. Midda kale, asxaabta waxaan la socodsiinaa Shamak inuu asaga ogolaado maadaama uu leader yahay. Ciyaartan haddii xasuusataan, ciyaartan isla bishaan bilowgeeda ciyaar waxaa jirtay ku jirtay wareegaas aniga aan diiday oo aan dhahay waxaa waaye bilbilaan u fiirinaynaa ciyaartan 1da bisha labaad waaye.
Newcastle iyo Liverpool.
Waxaan wuuna ogolaaday Shamak. Ma qaraari karo mar walba qofkii leader ah mise hogaaminaya go-aankaas iskale, ma dhihi karo aniga waa ogolaaday, berina ogolaaday idinka.
Nin Ilaahay wax siiya ah, xoolo badanaa leeyahay, foorooyin badan marka.
Okay, arkeena.
Okay. Intaas kusoo gudbeyna barnaamijka. Aad amaantii asxaabta inta daawateen, idinkana aad amaasantiin. Haddii aad muuqaal ka hesheen, fadlan noo sii share gareeya.